Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay xukun ku riday maxkamadda gobolka Togdheer, waxayna sheegeen haba yaraatee inaanay ku qancin xukunka ay maxkamaddu ku riday, oo ay sheegeen inaanay si saxa uga garnaqin labadii dhinac ay isku haystay dhulkani. Waxayna baaq dheer u direen Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale laamaha ammaanka.
Cali Aadan Afku Waran leh, jiifkii beeshaana arrintaas annagu wax shaqada iyadu wax kale maaha, waa nabadgelyo. Dowladda iyo shacabkuba waa og yihiin. Iminka sanad dhowdhow nabadgelyaanu ka shaqaynayn, waddooyinkii baanu furay, albaab walba waa furay. Nabadgelyaanu aad iyo aad iyo aad u doonaynaa. Tii dowladda wax waliba kaga baxeen yaanu bilaash ku furay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka gudaha, arrimaha gudaha, waxaanu leenahay, iyo dowladda iyo golayaasha iyo xusbiyada iyo dadka islaama ee muslimka ah, waxaanu leenahay cadaalad la'aan baa ka dhacday meeshan. War anigu wax kale maliha lagu dagaalama malihi, waxaan leeyahay cadaaladda ha la hubsado. War cadaaladda ha la hubsado. War cadaalad la'aani waa tii dowladdii Afweyne riday. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyey, joornaalka bal cidu soo dir oo meesha eeg.
In maxaanku idhahday xaq loo xukumay dib looga qaado oo ay waraaqay tuseen oo wax walbay tuseen, maxaanku idhaahdayey, hadday jirto oo dib looga qaaday waa cadaaladaro. Naafadaana waanu damqanayaado waanu imi. Waxaana weeye anigu meel waliba waxay leedahay xukun u gaara. Anigu waxaan adduunka ugu nabcay kuwa yidhaahdaa madaxweyne. Madaxweynuhu dee dalka guud buu xukumaa iyo ictiraafkiisa iyo ta dadka iyo ta dalkoo dhan iyo dufaaciisa iyo ictiraaftoonkiisa, laakiinse niman baa u qaabilsan, hay'adaa u qaabilsan, hadday cadaaladda tahay, hadday dhulbixinta tahay, hadday nabadgelyada tahay. Waxaan leeyahay soo gaadha arrintaa, gacanta ku qabta, soo farageliya, hadday gobol tahay, hadday Somaliland tahay, hadday tahay dowladda intaba, hadday nabadgelyada tahay. Waxaan leeyahay si mug iyo miisaan bale waa inaa codkaa u qaadataan, waa inaa uga howlgashaan.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi oo aannu doonaynaa inaannu ka hadallo baaqaannu u dirayno xigaalkaya u sheegaynaa dhulkii Balaase ee xukunka ay ka soo saartay maxkamaddu inuu ahaa cadaalad darro oo aanaan qaadan oo ay isku dil tahay. Waxaan leeyahay talow waa laysku keen dilayaa. Waxaa la xukumay waa baadil, waa waxaan xaq ahayn, waa waxaa idinkuna og tihiin, annaguna aannu ognahay.
Marka hore, sidaa odayaasha hore idiin sheegeen, halkan waxaanu kaga hadlaynaa kiis dhul oo go'aan tuurta lagu soo qaatay oo lagala yimi Hargeysa, oo laleeyahay Burco lagu soo fuliyey, oo meeluu ka yimi iyo wuxuu daaranya aanaan garanayn, oo laleeyahay kiiska xitaa dadka lagu fuliyey umay dhammayn maxkamadda, way u qaybsanaayeen. Waa beer, beertaas waxa weeyaan waxaa le niman naafo ah. Nimankaa naafada ah baa la siiyey. Waraaqihii SNM bay haystaan, waxay haystaan kuwii Riyaalay haystaan, kuwii mulkiyadii bay haystaan, go'aamo hore maxkamadeed bay haystaan. Wixiiba inta laga guray baa niman lacag bixiyeen. Dabadeedna waxaan annagana leeyahay sheer baa lagu jiraa ilaa maxkamadda Hargeysa iyo ta Burco iyo ta haddii beedankeed leeyahay kaleba, wuxuba sheer bay dhul ka galeen. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa guddida nabadgelyada, ta gobolka, ta degmada, madaxweynaha, ciddii kasta arrintaas ay qusayso, waxaan leeyahay laysku soo gaadho.
Beesha Bare Cabdille faraha badan ee laga hadlay waa mid aanu iska raacsannahay dhammaan, qof yar iyo qof weyn, waa mid aanu iska raacsannahay. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha waddanka ee Somaliland haysta, dhibtiisu dhulka way fara badan tahay, ha ka hubsado.